Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa beesha Samawadal, kan waddan gudihiisa dibadiisaba joogo. Waxaan kaloon salaamayaa Mheshimiwa Cabdi Cali Sheekhow. Maanta meesha maxaan u imaanay halkan inaan maaragtaa u mahad celino Mheshimiwa Cabdi Cali Sheekhow. Aniga maxaan nii dhahaa magacayda Maxamed Dhuwow Gooni. Waxaan ahay beesha reer Saleebaan. Waftigii dhaa hore waxaan ka mid ahay oo u raacay Mheshimiwa Cabdi Cali Sheekhow, u raacay gobolluhu maanta uu soo maray. Tii hore nafteeda oo xaggaas nafteeda waa lii wacay, waxoogaa waan ka mashquulay. Marka saddex gobol, saddex maxaan soo location ayaan soo marnay. Saddexda location aan soo marnay, tolkii aan la kulannay, wax ka mahad sheegto ma wax eed ka sheegtaan ka waynay. Annaga haddii odayaashii la taliyay aan ahayna, meeshii farax badan weyn baan kala soo kalbannay. Mheshimiwa Cabdi Cali Sheekhow beesha Samawadal aad baa ugu mahadcelisay. Waxaa kale oo sheegeen maarata arihii oraan maarata la qadqaadan jiray oo maarata raqiis lagu qaadan jiray inay arihii maarata kulli ay noo qaleen. Midda kale waa nin muxuu noqday nin falxad oo dhashay. Roob fara badan ayaa la helay, lacagyo fara badan ayaa la helay. Marka hataa waxaa jirta hay'ado fara badan oo horaanta hore aan qabin oo falxadnimihiisa la imaatay. Hay'ado dadka oo dhan maarata hataa xoola suuqma fiid loo gelin way baaqdeen. Falxadnimo kale lacagyo hay'adaha soo foga maarata dadka usoo walgelin. Marka falxadnimo la imaaday, marka tolka aad bay u mahadceliyeen. Marka annaga maxaarata haddii nahay odayaasha, haddii nahay Mheshimiwa Cabdi Cali Sheekhow, waxaan rabnaa wiilkaas inaan u duceynay meel kan dibad joogo iyo kan gudaha jiraba. Marka wiilkaas waa wiil baarqa. Maxaa kale oo jirta uu sameeyey the way forward, horsocod weyn buu keenay. Maxaa kale uu sameeyey? Changes, isbeddel weynna wuu keenay. Maxaa kale uu sameeyey? Waxaa jirta assemblyga maarata assemblyga maarata oo MPs kula imaanayeen, MPgiis oon keensano kelixiisa tatag jira la yidhi. Laakiin asaga maxaa kale isbeddel uu keenay? Inuu odayaal iyo dhalinyaro inuu halkaas u geeyo oo marka halkaas ay maarata assemblyga ay tagaan. Marka horumar marka ninka waxaa la mideeya la dhahaa. Marka odayaashii dhaar kala kulan waxay dhaheen horaan Cabdi Cali Sheekh waa la dhihi jiray, Mheshimiwa Cabdi Cali Sheekh waa marka magacyo kale ay ugu dareen odayaashii. Maxaa la dhahaa? Mideeye, maslaxeeye, maarata dal xoreeye, maarata iyo sime ala dhahaa sime. Marka sime inuu sime dadka Samool inuu sime maxaa ku garan kartaa? Maxamed Dhuwow Gooni oo maarata medium ka hadlayo oo webti la socdo waa ugub. Weligay MP 10 shin isiyo weligay maana arkin. Xataa waxaan arkay MP oon soo dhisay oo hataa committee CDF naga reebtay. Marka inuu sime inuu saasaa kulan kartaa. Ninkan wuxuu yidhi ama koonat raxmada madowga iyo Samool 10-ka dab inaa kudda xafiiska CDF inay ka wada shaqeeyaan. Aniga hadda aan Maxamed Dhuwow Gooni ninkaas u garan, maxaa malay nin aad u leegoraan ahay, reer hara ahaan jiray oo maarata aad baa liigaran, Samool aad baa i garanay. Marka weligay MP alangooshan soo degi jiray, weligay MP aanan la socdo weligay liima arkin. 10 shilin MP igama sheegan karo. Marka inuu midaa inuu yaho saasaa ku garan karta. Marka waxaan ahay beesha Samawadal meel aad joogtiinba wiilka inaan nala duceysiin. Annagu waan u duceynaba. Haddaan waxaan arkay magaaladan in yar dhex maray Cadoo Sheekh Salaad, ninkii garanay waa la garani oo duceyna arkay oo meel iskula imaanay oo waraaqa baxsay leeyahow ilaa Cabdisheekh oo ilaa kor kaa dhig asagoo shaqo hataa haddaan la kulmay. Marka ummadda hore saasaa u duceynay oo duceynayaan. Marka waxaan rabnaa wiilkaas Ilaahay inuu nabad ka dhigo oo maarata oo maanta waxaa la dhahay 30 sano, 20 sano inuu maarata inuu adamaa sharci u diido ma ogiye inaan wiilkaa wadano. Marka wiilkaa midayaa la dhahaa. Samool wuu mideeyey, midnimo dhalay. Waxaa horumarka maarata oo ugu horeysa maxaa waa midnimada. Marka Samool wuu mideeyey. Marka jazaaka Allahu khayr, baaraka Allah fiikum, waa mahadsantihin.
Ahaa Axmed Ismaaciil Aadan, waxaan ku magac dheerahay Neelo. Waa beesha Xasan Cabdikariin ka imaade. Hadde waxaa Soomaali waxay tiri nin hadal badan hadduu kaa hormaro waxoo dhan uu kaa horboga. Dhulku waaba la xaalufiye oo inta iga hormartay waxoo dhan mareen. Waxaan ku daray ani waagi barye waxaa la yidhi sacab laguma qarin karo waxtarka iyo waxqabadka uu MP-ga Xaji Sheekhow uu qabtay. Wax sacab lagu qarin kara ma waa sidii oraxdan oo kale. Oraxdan yaa dhihi kara maxaan ku qarinaa calaa cash? Laguma qarin karo. Wuxuu sameeyey oo haddana sii miro dhale waxaa ka mide free primary, free educationki ayaa ka mid eh. Wallaahi runtii ani xalay ma seexanin farxadinya keli. Ilmaha say u baaseen safartan KCSE, ilmihii stress dili jiray horaan ayagoo stress ku sameynayn imtixaanka, safartan waxay ku sameeyeen ayagoo stress qabin ay imtixaanka sameeyeen. Waxaa ka mid ahayd gabar ani dhalay ayaan B ay keentay B. Marka alxamdulilah waa stress la'aanta ilmaha ku sameeyeen. Annagoo dhan stress naga dhammaaday, waalidki iyo ilaa iyo ilmihii ilaa iyo macallimiintii. Hataa macallimiinta markaad wareysato waxay ku dhahayn fees sidii hore sidana noo dhanta. Maxaa ka mid eh? Maxaas yeelay full feesa uu bixinaya asaga. Horaan waxaa la arkaa waalidka inuu 3000 geeyo, 20,000 asoo lagu leeyahay, 17,000 ay lagu lahaado. Marka beesha Samoodal waxaan ugu baaqi sida lama xajiya tira Soomaali, sida lama xajiya ay nagu noqonay sida islaanta sheegaysay. Waxaa jirtay kursigan markii loo taratamayay Intaasoo qofaa taagneed, intaasoo qofaa taagneed. Gemberkana waxaa un way camal sidii cunug baadi oo dhume. Intaasoo cidaa ku taagneed, intaasoo qowsaa taagneed, waa la kala tage. Gemberaa la dhadha'ay, gemberkii kooxdii Xaaji Sheekhu hogaaminaya soo heshe. Marka waxaan ugu baaqi Samawal intii kale oo baadi doonaysa oo gemberka doonaysa, baadid haddii la helo ciddaa lagu soo noqona soo maa? Markii lagu dhaho baadi waa la helay, baadida waa la helay, Cabdi Xaaji Sheekh oo MP intayn kalena soo noqda, garab aan siino, horumar iyo maaragtay maendeleo sidaan u helno. Waxaan idinku baaqa oo kale, wiilkan runtii sidii la mudayay ma ahayn. Horaan waxaan lagula sheekeeyey waa cunug oo dhul ka seenyinoo waa cunug reer Nairobi oo had waxaaban dhihi lahay ba ani Samodal, nin Samodal oo meeshan ku dhashay oo meeshan iskuul ka akhristay yaan dooraninba, kii duur ku jiro oo qabiil ka seenyin aan doorano sidii Cabdi Cali. Cabdi Cali haddaad oo dhan wuu wada simay, intana ka markhaati eh. Dadka maaragtay nin oo fidmo dhegaysanayna ma aha, nin oo maaragtay shuruq shuruq iyo maaragtay loo soo marayo ma aha. Wixiisoo dhan waa straight forward. Marka cadaalad iyo sinaan Cabdi Cali aan ku doorano, aanan ku soo ceshano aan dhihi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aniga magacayga waa Ibraahim Cabdi Kuno. Waxaan ka mid ahay odayaasha deegaanka Masalani, Ijara constituency. Muddo badanna meeshan ku noolaa Masalani iyo locationkan deegaankan Masalani ward. In badan baan dad badan soo dooranay, isbedelyo badan baan soo marnay. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay doorashada aan soo dooranay MP-gan cusuban ee hadda noogu jiro. Siduu hadda ninkii ka horreeyey sheegay, waa MP-ga keli ee go'aansaday inuu xisbi asaga leeyaho samaysto. Xisbigiina faa'iidadu noo keena waxaan u malaynayaa dhammaanteen waan wada aragnay. Kursiga la yidhaahdo Ijara constituency kursi ka faa'iida badan maanta weligiisna muu soo marin. Maxaa yeelay waxaan yeelanay 11 MCA ayaan ku yeelanay Garissa County. Horaanna waxaan lahayn afar bis, taasoo caqabad badan nagu ahayd annaga. Marka taa markii laga tago, MP-ga wax badan buu qabte, MCA yaashaasaa ka mid e. Qaybta waxbarashada, sida odayaasha hortay sheegeen, wax badan buu ka qabte. Maaragtay dhalinyaradii iskuulka secondary dhiganaysay, hadda ka hor lama arkin ilmo form one ah oo fees laga bixinayo. Form one ebel waxaa la jira adi isdaber, form two unbaa application ninkii geysanaya uu geysan jiray. Maxaa yeelay hadda ka hor intaan joogna weligeed may dhicin inta fees la bixinaya ay bilaabatay. Laakiin hadda alxamdulilah uniformka umaad gadani, buwaagta ilmaha umaad gadani, iskuulkaad geysani. MP-ga ballanqaade, wax caqabad oo ka imaatay oo isdabamar oo ka imaadayna maan arkin. Waxaan aragnay MP hore oo inta ilmo iskuul saas lagu geeyey, pledges un ballanqaad say u taho, ilmihii lacag baa inta lagu yeeshay, markii dambe haddana cunugii la fiijinaya oo mid mid ah. Laakiin saa hadda ma dhicin, alxamdulilah. Ardadii oo dhan si toosay u tageen, si toos ayaa loo qaabile, lacagtiina hal mar ayaa la wada bixiyey. Wax cillado nooga imaatay sanadkaana ma arkin. Tijaabo fiican baan soo marnay, waana ku guulaysanay, alxamdulillah. Asagana aadaan ugu duceynaynaa. Marka intaa laga tago, qaybta horumarka wuu badan yahay. Constituency markii la dhaho waa infrastructure iyo wax badan baa jiraan. Infrastructure-ga MP-ga si aan ognahay dhexmar buu soo sameeyey dalka, meelo badan oo baahidood lasoo qabtay way jiraan. Waqtigii lacagtii lasoo bixi lahayd ayaa dib unooga dhacday. Markii financial yearga uu dhammaanayay lacagtii soo baxdayna waxaa dhaceen roobabka fatahaadka eh. Sidaan ognahay mashaariicda badankooda ma la qabanin, laakiin lacagtoodii way taallaa. Waxaanan rajaynaynaa si hufan oo wanaagsan in loo qabto insha Allahu. Waxaana noogu daran hadda waddooyinka iskuullada, iskuulo yar yar oo fasaladooda ay yar yihiin oo in la badiyo u baahan way jiraan, sidii junior secondaries markii had la bilaabe. Laakiin waddooyinka ayaa dhibka ugu weyn naga haysta annaga haddaan nahay deegaanka Ijara constituency. Waddadii Gaarisa iyo Masalani inta u dhexaysay way go'day oo roobabkii baa gooyeen, wixii hore looga qabtay waxba kama jiro. Ijara iyo Masalanina isku socodkii wuu dhammaaday, ruqaa hadda waa la gaari la'yahay. Laakiin maadaama ilaa Hulluqa way kasii daran tahay, maadaama MP-gan uu yahay nin dhalinyaro oo firfircoon, kalsooni badana noo muujiyey, waxaan rajaynaynaa in waddooyinka si toose maaragtay wax uga qabto insha Allahu. Cabsina kama qabno, annagana waan la shaqaynaynaa, waana tilmaamaynaa meel alla meeshii aan wax ka dareensannahay waan u sheegaynaa, maadaama ninkan uu yahay nin furfuran oo wixii loo sheego oo baahi ah meel ku qabsanayo. Waxaan rajaynaynaa in baahideenna aan sheegano oo si fiican u sheegano, kalsoonida uu noo muujiya darteed waxna uu nooga qabto waddooyinka iyo iskuullada iyo meelahaas. Biyaha xaggooda inay abaar weyn dhacdo moogiyi baahi badan kama jirto sidaan rajaynaya. Tuulooyinka kulli wara way qabaan, way fiican yihiin, hadda wax baahi si badan ma jiraan biyaha xaggooda. Marka MP-ga waan u ducaynaynaa, waxaan rajaynaynaa niyo wanaag inuu muujiyo, annagana aad baan ugu kalsoonnahay. Waxayna ku xiran tahay firfircoonida uu muujiyay aan arkayaa. Waxaan filayaa 30 sano, 40 sano dambe inuu MP ahaan doono, waana nin dhalinyaro eh. Khayr baan rajaynaa inuu dadaalno waan ka rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.